Siyaasi Roode Cabdi Muuse oo ka mid ah haweenka ku abtirsada xisbil xaakimka talada dalka haya Kulmiye, oo ka qayb gashay madal ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 900 oo arday, ayaa sheegtay in ay ku dhawaaqi doonto urur la magac baxay SYP oo u taagan Somaliland Youth Power.
Anigoo ka faa'iidaysanaya taageerada dhallinyarada iyo xuduuddaan ka midka ahay, waxaan soo wadaa, insha Allah hadday suuro gasho, xisbi la yidhaahdo SYP oo u taagan Somaliland Youth Power, oo ah cududa dhallinyarada Somaliland. Waxaan ka fekerayaa inuu hirgalo iyo inaanu hirgelin. Sababtaa waxaan leeyahay, dalkaagii maxaad ku kordhisay? Doorkaasaa la marayaa. Asxaabtu waxa weeye platform aynu ku kala abtirsanno. Waxaanu isku hayb iyo isku reer iyo isku raas noqonaynaa intay la mabda'a ee Somaliland jecel ee calanka jecel. Intaasaanu ku midoobi doonaa madasha aan sheegay iyo urur siyaasadeedkaanu soo wadno. Aad iyo aad baan walaal idin hambalyaynayaa. Dowlad jacayl, dalnimo iyo samirka dalkeenna ayaa idin muhiima. Waxaan ku soo koobayaa oo quraan idin dul istaagayaa ka soo bilow sanadadii 80-meeyadii, xilligii la abaabulayay halgankii dalkeenna. Waxaa taagnaa dad inala hayba oo inala raaso, inala reera oo halganka cadow ku ah. Waa laga soo gudbay, waa loo jilib dhigayay. Marka laga soo bilaabo xilligii halganka uu jilibdhigii 1980-adii, waxaa jiray xubno inaga mida dalka iyo dadnimada inala sheegta oo halganka lid ku ah. Waa loo jilib dhigayay, waa laga adkaanayay. Marka laga bilaabo 1990-meeyadii, xilligii la aasaasayay dowladnimada, waxaa jiray dad innaga inaga mida oo diidan dowladnimada. Waa laga adkaanayay, waa loo jilib dhigay. 1990-adii, xilligii dubudhiska dalka, waxaa jiray dad innaga inaga mid ah oo cadow ku ahaa dowladnimada iyo dubudhiska dalka. Waa laga adkaanayay, waa laga gudbayey. Intaaba waxaa waday oo halkanaa maanta maraysaan ina soo gaadhsiiyey kuwaa u jilib dhigayay horumarka dowladnimada, nabadgelyada maanta haysano. Maanta marka la marayo, maanta marka la marayo, weli cadowga inala haybta, inala midabka, inala deegaanka, inala dadkahay dalka wuu joogaa. Waa ka horumarka diidan. Ciddii la rabay inay u jilib dhigto, ciddii doorkooda ay maraysay, ciddii la doonaya inay fahansanaadaan, ciddii la rabay inay qabtaan, waa generationka maanta oo aan isleeyahay malaha kaalintiinni kuwan ka midka ahay iyo kuwa iga yaryar iyo kuwa halkan fadhiyaba waa doorkoodii la rabay inay doorkaa cadowga iyagu maanta qaataan, oo mid kula xaafadoo, mid kula hayba, ku kula kularo, kula deegaana oo dowladnimada iyo dalnimada iyo nabadgelyada nacab ku ah, cidda la rabay inay qabato horta waa innaga.
Dhinaca kale, siyaasi Roode Cabdi Muuse oo hadalkeeda sii wadata waxay fariin cod dheer u dirtay wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Wasaaradda arrimaha bulshada waxaan u dirayaa fariin. Soora iga raalli ahaado walaal, maadaamaan cududdii dalka hor joogo, waxaan jeclay inaan hadlo. Waxaan doonayaa inaan wasaaradda arrimaha bulshada fariin u diro. Dalkeenna oo dalalka faqriga dunida ku jira, inagoo ictiraafka dowladnimada haysan, waxaa dalkeenna ku soo badanaya ajaanabi fara badan oo qabanaya xifradihii shaqo ee dadkeennu qaban lahaa, isla markaana qarash iyo doolar iyo kala baxaya dakhli dalka. Waxa ku dulman iminka guriga aan deganay hortayda waxaa laga dhisayaa laba aqal, dhammaantood waxaa dhisayaa ajaanabi. Wastaadkii wuu eegayaa. Su-aal baan weydiiyaa nimankan ajaanabiga, inaad ka hadashaan baa muhiima. Hebeloo shirkad labaa wata buuri. War markaynu kuwan iska celino, ka shirkadda lena maynaan Hargeysoon wada joogin? Miya Hargeysa lagu kala adagi? Haddii dowladnimadu dabar ku noqon weyday, haddii hakinka ajaanibka xirfadaha aanu leenahay carqaladda ku leh, haddii waddamada dowladnimo leh oo hadday dadkoodu gaajoodaan dunida loogu yabo tagi karayo, oo dowlado ictiraaf leh ajaanib ka soo jeeda oo hadday faqri garoobaan dunida loogu baahi tegayo, ayaa dadka iyo dalka halkaa yaalla maceeshadu soo noqonayo laga xanibi kari laayay. Inaad ka hadashaan baan doonayaa. Jaanisyadiinnii bay leeyi ayay hayaan, jaanisyadii dadkiina inta danyartaa bay hayaan, cududa dalku sugaya hadday fakartiya.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.